Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah gudoomiyaha Madasha Kulan, Cabdiqaadir Axmed Shirwac. Cabdiqaadir, kusoo dhowo barnaamijka. Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxaan barnaamijka toddobaadkan kaga hadli doonaa dhalinyaradu door intee leeg ayay ka qaadan karaan danta guud, in danta guud laga shaqeeyo noocyadeeda kala duwan. Dhalinyaradu maadaama ay yihiin wadankan tirada ugu badan qiyaastii, inkastoo aanay jirin tirakoob la sameeyey, haddana yani inay kacaan oo ay ka shaqeeyaan muhiim intee la eg ayay leedahay. Waxaan toddobaadkan barnaamijka ku faaqidi doonaa gudoomiyaha Madasha Kulan oo iyaduna dhowaan qabatay dood arrintaa ku saabsan ayaa nala jooga, Cabdiqaadir Axmed Shirwac. Dooda ku saabsan ee aad qabateen, maxaa waktigan kusoo beegay inaad ka hadashaan dhalinyaradii danta guud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay, waa kaana mahad celinaya barnaamijka igu invite gareysay. Waxaa kusoo aadiyey maalinkaas inaan ka hadalno. Maalinkaas horta waxay ku aadinayd maalintii loo asteeyey dhalinyarada adduunka, maalinkii loo asteeyey oo 12-ka bisha Agost ahayd. Inaguna marka caalamkaasaan ka mid nahay, marka caalamku inaan wax la wadaagno oon annagana doorka naga ciyaarno ka Soomaali ahaan iyo ka dhalinyar ahaan ayaan barnaamijka ayaan u qabanay. Ciwaankii aan dooranay ama doodaasna waxay ku saabsanayd danta guud iyo dhalinyarada. Dhalinyaradu door intee leeg ayay ku leeyihiin danta guud? Soomaali ahaan annagu danta guud inta badan ma la interest gareeye, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay danta gaarka ah. Marka midda guud oo hirgelina, midda gaarka ah ma hirgeli karta. Marka taas qodobkaas muhiimadaas ayaa rabnay ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno oo messagekaas aan dirno oo bulshada Soomaaliyeed aan la share garaynay wixii ka soo baxay. Waxaan invite garin dadka dhalinyarada aqoon-yahanada oo magaalada joogo u bartay, cazumay oo barnaamijkan ku marti qaadnay, oo group panel waa jireen, discussion waa jiray, su-aalo waa jireen. Marka waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah oo la isla raacay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliya lagu baraarugo, loona lagu baraarujiyo, loona baahan yahay in barnaamijyahaas lagu dhaqaaqo oo ah in laga shaqeeyo danta guud si wada jir ah oo cidina aan lagu haleyn.
Waayo, marka dadku waxay isweydiinayaan, waxaa laga hadlaa mar walba dan gaar ah, dan guud, dan guud ha laga shaqeeyo. Yani dan guud maxaa loola jeedaa? Ma ka hadasheen haddii aad tihiin dhalinyarada, maadaama dad badan oo dhalinyarada kamid aanay fakar ka haysan?
Ah, danta guud waxaa la yidhahdaa waxaa la wada leeyahay oo dadka ka wada dhexeeya oo qofana gaar uusan u lahayn oo dadka ka wada wadaaga. Waxaa ka mid ah waxyaabaha danta guud oo ummadda ka wada dhexaysa nadaafadda ka mid ah. Nadaafadda ama bii'ada waa wax nolosha qof walba taabanahaya. Marka si wada jira in looga qayb qaato oo qof walba uu doorkiisa ka ciyaaro ayaa loo baahan yahay. Si guud ahaan public interestiga waxaa ka shaqeysa oo qaabilsan waa dowladda. Institutionska dowladda qaabilsan, institutionskaas kama shaqeeyaan private, danta guud bay ka shaqeeyaan. Ayadoo saas haddana si collectively ah kama Si wadajir ah muwaadin ahaan adi marka waxaa kaa saaran waajib inaad ka qayb qaadato danta guud ee dalka.
Si wadajir ah.
For example, marka nadaafadda laga hadlayo, waad arkaysaa wadooyinkii oo nadaafadii qof walba wuxuu kusoo daadinaya qashankii, maqaayadooyin baa yaala, maqaayadooyinkii biyihii ku daadinayaan, wasaqdii bay ku daadinayaan. Wasaqdaas marka waxyaabaha ka dhashay waxay effect ku yeelanayaan ama saameyn ku yeelanayaan waa bulshadii. Marka qof ka mid ahna bulshadii yaa sumaynahay. Qofkaas marka in lagu dhiirigeliyo ama loo sheego 5,000 oo qof inuu laga yaabo hal biyo uu daadiyo oo wasaqaysan inuu saameyn ku yeesho ama cudur laga qaado ayaa loo baahan yahay. Marka danta guud waa waxyaabahaas dadka ka dhexeeya oo ah in danta laga shaqeeyo, in soomaalinimada laga shaqeeyo, midnimada wadanka laga wada shaqeeyo, tii hadda aan sheegayo bey'ada ama laga shaqeeyo waxa la yidhaahdaa nadaafadda, amniga guud oo wadanka in laga shaqeeyo. Innaguna wadan soo kabanayo burburaan nahay, dowlad dhiska laftigiisa in laga qayb qaato oo dadka la fahansiiyo dowladnimadu waxay tahay, waxyaabahaasa waxyaabaha danta guud oo loo baahan yahay in la wada shaqeeyo.
Waaya, marka inaad danta guud, inkastoo maalinta dhalinyarada aad ku beegteen madashiina inaad qabataan dooda, haddana maxaad ku doorateen inaad dhalinyarada aad diiradda saartaan oo dhalinyaradii aad kala hadashaan in danta guud laga shaqeeyo?
Horta ummadda Soomaaliyeed qiyaas ahaan 75% waxaa lagu sheegaa in ay yihiin dhalinyaro. Wadan walbana waxa dhisa ama cududda uu leeyahay waa dhalinyarada. Wadan markii la rabo in la dhiso, waxaa la rabaa in laga dhisana waa dhalinyarada, oo tiirka ummadi ku taagan tahay waa dhalinyarada. Marka 12-kii bisha Agosto Oo caalamka oo dhan xusaya horta way ku soo aaday oo maalinka way ahayd, mudnaantaas way lahayd. Mudnaanta kale ay lahaydna waxaa waaye waxaa meesha ka baxay danti guud iyo wixii la wada lahaa. Marka labadaas baa isku soo aaday. Marka ayadoo maalinteed ay tahay iyo ayadoo dhibaatadaas ay jirto oo loo baahan yahay in laga hadlo iyo annagoo ciwaankaas u doorano, dan ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo. Annagu waxaan soo qabanay dhibeedii horaan soo qabanay. Mid kii ugu horreeyey wuxuu ku saabsanaa ama mid aan qaban wuxuu ku saabsanaa doorka bulshada rayidka ee ku leedahay dowlad dhiska ee dalka, doorka bulshada rayidka ay ku leedahay. Waxaan kaloo ka soo hadlay dood kaloo ayna ku saabsaneyd conflict haddii bulshada soo kala dhex gasha qaabka lagu xalliyo. Hadda annaga problemkanays waxaa weeyaan ani adigu maanta haddii ay wax liskaana soo dhexgalaan, inagoo sharci iyo qawaaniin iyo process iyo wada hadal wada xaajood u mari karna, ayaa waxaan ka doorbidinaa inaan gacan lagaado inay meesha ka dhacdo oo barnaamijka gacan ka hadal uu dhaca. Marka habka ugu habboon ayada laftigeeda khilaafaadkaas lagu xallin kara, waad arkaysaa hadda magaalada Muqdisho dhibaatooyinka badan ugu haysto waxaa waaye guryo la isku haysto, guri baa la isku qabsanayaa, nin walba wixiisa uu la imaanayaa.
Waxaa laga yaaba mararka qaar naf loo gooyo, khatar
Naf loo gooyey. Nin walba wuxuu leeyahay guriga reer hebel baa igu haysta, ciidan buu soo kaxaysanayaa, kii kale ciidan buu soo kaxaysanayaa.
Arrinta heer qabiil ay gaaraysaa, in dad islaayaan.
Qabiil baa gaaraysaa. Waxyaabahaasa marka loo baahay waxyaabaha bulshada lagu baraarujiyo. Haddii marba nin walba dukumentigiisa keenso, sharciga la isla hortago, la isla eego oo sharca maxkamad markii la hortago laftigooda, waxyaabaha xataa qofka garsooraha u baahan yahay laftigiisa oo doorkiisa ah inuu asaga dhexdhexaadiyo ka hor maxkamadda intaysa go'aan gaarin, uu yidhahdo warkeyskan adinka ma xallisan kartaa. Haddii markaas la xallin waayo, maxkamad la soo aado. Marka tii waxay ka doorbidayaan inay gacanka hadal iyo xoog, anaa kaa xoog badan, anaa kaa qabiil weyn, inay ku xalliyaan ayay door bidaan inta badan. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsanaa.
Way doodii waa qabateen, dhalinyaradiina waa la kulanteen. Maxaa idinkaga soo baxay haddii aad tihiin madasha aragtiyihii dhalinyarada dooda ka qayb galay?
Waxaa nooga soo baxay in la isla afgartay dhammaan in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danta guud, danta guudna ay dayacan tahay marka reality-ga laga hadlayo, oo qof walba dantiisa gaarka uu eeganayo. Habka ugu weyn oo dhaqankaas lagu bedeli karina ay tahay in bulshadu marka hore la wacyigeliyo oo bulshada lagu sameeyo organized, la habeeyo, La abaabulo, debateyaha annaga aan qabanin oo kale la qabto, dowladda laftigeedu public debates ay qabato, civic education la sameeyo, dadka lagu wacyigeliyo oo loo sheego waxaan muhiimadda ay leedahay, in uusan dan gaar ah uusan meel ku gaarin.
La abaabulo.
30kii sano Soomaaliya ay burbursan, qof walba wuu noolaa, wuu dhaqmahayey, wuu iska noolaa, dantiisa gaarkuna ilaalsanahayay. Marka dan gaar ah haddii lagu guuleysanayo, 30kaas sana nagu filnayd oo aan meel aan ku gaari lahayn. Marka in loo baahan yahay dhalinyaradu inay midowdo, in ay u midowdo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, ka shaqaynta danta guud ee dadka ka wada dhaxayso, iyo factorieska loo baahan yahay in la focus gareeyo markaas oo wacyigaas taagan ayadna lafteeda hoosta laisla xariiqay oo la isla gartay. Marka feedbacki ka soo baxay wuxuu ahaa si fiican ayuu horta message dadka u gaaray, oo ujeedka aan anaga waxaa waaye messagekaas dadka horta inuu gaaro, Haa, Soomaalida inta badan waa la hadlaa, laakiin waxa meesha ka maqan waa ficilka.
Wixii ka soo baxay in fariintu ay dadka gaarto.
Horta qof walba haddii la yidhaha maanta Soomaaliya noocee ah jeclaan lahayd, Soomaaliya amni ah, barwaaqo ah, mid ah ayuu qof walba jecel yahay. Haddii la yidhahdo adiga kaalinta kaaga aadan maxaad ka qaban kartaa, ma ka jawaabi karaa. Xitaa hadduu ka jawaabana diyaar uma aha inuu qabto uu maanta Uu ficil sameeyo.
Oo ficil sameeyo.
Maanta qashin yar oo waddaas yaalla in uu qaado, qof wadada dadka dembi ka galay inuu yidhahdo qofkan dembi buu qabaya ayuu galayaya hala qabto, midkan waa tuuga hala soo qabto, ma ku dhiiranahay. Wuxuuna rabaa inuu Soomaaliya oo nabad oo barwaaqo oo bashbasha inuu ku noolaado. Marka asaga hadduusan doorkiisa ku qaadan, yaa u samaynahay? Marka waxyaabaa la isweydiiyey oo loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Marka waxyaabihii ka soo baxay waxay ahaayeen in marka hore la isla xariiqay inay jira dhibaatooyinka danta guud, dadka loo baahan yahay inay ka shaqeeyaanna inay tahay dhalinyarada in ay yihiin, in dowladda laftigooda lala sheergareeyo oo messagekan uu gaaro, ayagana ay ka qayb qaataan, iyo in horta fahamkaas guud dadka lagu baraarujiyey. Marka hore wax walba waxaa ka muhiimsan waxaan dadka horta in loo sheego oo messageka uu gaaro. Qofkan markuu ogaado waxaan waxa ay yihiin iyo waxa dhibaatada ay leeyihiin iyo asaga in ay dan ugu jirto waxaan shaqadan inuu qabto. Marka messagekaas inaan gaarsiin ummadda Soomaaliyeed Wuuna gaaray. Feedback aan ka helayna wuxuu noqonayaa inay tahay dood muhiim ah oo loo baahnaa loona baahan yahay in lasii joogteeyo.
Falcelin fiican. Way dad badan oo dhalinyarana waa iskala qayb galeen, waana ka hadashay wixii idinkaga soo baxay ka madal ahaan, laakiin si guud arrintan ku saabsan danta guud, marka aad eegto Soomaaliya, haddii dhalinyaradu ay u istaagaan, inkastoo hadda idinku aad bilowdeen oo dood aad qabateen laga wada hadlay, hadda hadal ay ka bilaabatay in dad kale wax loo sheego, la wacyigeliyo, haddana haddii dee dhalinyaradu istaagaan, maxay bay Soomaaliya ka bedeli kartaa bay kula tahay?
Way bedeli karaan. Hadda tusaale ahaan waxyaabaha maalinkii dooda laga caddeeyey oo soo baxay waxaa ka mid ahaa, waxaad arkaysaa dad isku deegaan ah oo guri wada degan oo mid mid ku xad u gudbahaya, mid mid salaamahaya, mid mid ku leexanaya aysan jirin. Waxaasna ay keentay duruufta iyo kala qabqabnaanta bulshada dhexdeeda ah. Anugu guri baan deganaya, adigana guri baa deganta, waxaa laga yaabaa inaad iridda inaad isku salaan. Markii laga hadlayo diinta ama sunnadan, waxaa ka mid ah qof walbo deriskaada inuu xaq kugu leeyahay oo subax walba markuu waaga barya inaad soo salaanto, caafimaadkiisa weydiiso, hadduu baahan yahay xataa wax haddaad wax ku dhaantay inaad siin karta. Ayadoo duruufo amni laftigeed ay jiraan, iyaduna waxay la dhihi jiray community.
Bulshada.
Bulsho horta meesha waa ka maqan tahay, bulsho meesha waa ka maqan tahay. Marka bulshadaas waxyaabaha lagu wacyin kara, marka yaa wacyigelin kara waaye? Bulshadaas yaa wax u sheegi kara? Waxaa u sheegi kara waa dhalinyarada. Dhalinyaradu xaggay joogaan? Iskuulladay joogaan, jaamacadahay joogaan, dugsiyada qur-aankay joogaan. Meelaha la rabo bulsho markii la bedela in laga bedelana waa meelahaas. Inaga wadda marka waxaa noo qorshaysan jaamacadaha inaan tagno, iskuullada inaan tagno, dugsiyada in aan tagno, oo dadkaas young generationka ah aan ku baraarujino oo ku wacyigelino. Cunuga maanta asagoo iskuulkiisa joogay loo soo sheegay in nadaafadda danta guud ay ka mid tahay, oo haddii uu gurigaas hortiisa uu nadiifiyey ummaddaas uu badbaadiyey, markuu gurigiisa imaado hadday 20 ahaayeen, saddex ka mid waxaa laga yaabaa inay barnaamijkaas qashinkaas qaadaan, guriga ay nadiifiyaan, danta guud messageka ay gudbiyaan. Waxyaabaha marka waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka tahay. Marka dhalinyaradu marka la rabo waddan in la burburiyo, annaga waddanka annaga marka la burburinayo waxaa loo isticmaalay waa dhalinyaro. Waddankan markuu burburiyey waxaa la sameysay niman la yidhahda waa loders ama hogaamiye kooxeedyo. Waxay isticmaalayeen waxay ahaayeen dhalinyaray ahaayeen. Rag kaloo asxaabaa soo baxay, dadka ayagana isticmaalayaan waa dhalinyaro. Marka qof walba oo raba inuu xalleeyo wuxuu isticmaalo waa dhalinyaro. Sababtana waa maxay? Marka waa xoogga ay leeyihiin, xooggaas ay leeyihiin ayaa looga faa'iidsanayaa. Marka sida saas dhankaas negativeka looga faa'iidaystay, ha haddii si positive loogu sameeyo, oo dad leaders ah oo hogaamiyaal ah oo wadaniyiin ah oo bulshada ka go'an tahay inay u shaqeeyaan, dhalinyaradaas la wacyigeliyo oo loo sheega dantaas in la wada leeyahay.
sida xun, sida wanaagsan loo
Dadkuna hadda waa baraarugsan yahay oo dhalinyar ahaan sida hore lama aha. Qof walbuu ogaada qabiil inuusan meel geynaynin, qolo qolo inaan lagu faa'iideyn. Qof walba hadda inuu diyaar u yahay haddii la helo hoggaan ummadda mideeyo oo isku wada raacsan tahay, arrintaas waa lagu guuleysan karaa.
Way waxyaabaha marka danta guud laga hadlayo oo adna aad soo hadal qaado wax kamid ah bulsho isku xiran, oo meelaha qaar waxaad arkaysaa dadku inayn abaabulneyn, deegaan ahaan aan la iska warhaynin. Dhalinyaradu door intee leeg ayay ka qaadan karaan in deegaan heer deegaan bulshada isku xiranto ama nabad ka wada nabadii ka wada shaqeystaan ama waxyaabihii kale ee danta guud ah inay ka wada door intee leeg ayay ka qaadan karaan?
Way ka qaadan karaan oo haddii hadda for example magaalada Muqdisho waa 17 degmo, degmo walbana waxay usii qaybsantaa ama leedahay waax waax. Haddii dhalinyaradaas dad la abaabulo, waax walba dhalinyaro loo sameeyo, guddoomiye loo sameeyo ka kooban dhalinyaro, wiilal iyo gabdho ka kooban, ka shaqeeya danta guud, waa wax la abaabulo. Dadku iskama imaadaan, dadka dad baa wax u sheega, dad baa yaa aragtida u keena, aragtidaas dadka loo sheegaa, dadkaas waa lagu fuliyaa, dadka waa laga gadaa. Marka haddii loo sameeyo aragtidaas lala imaado oy dowladda la imaada, hadda gobolkan Banaadir walow hadda guddoomiye uusan dooran si uu dhintay guddoomiye hore, haddii guddoomiyaha cusub uu aragtidaas la sameeyo, hadda amniga markii laga hadlaayo waxaa u malaynayaa inuu processkaas uu leeyahay oo wax walba ay leedahay dad oo qaabilsan amniga ama taliyahaada ama wuxuu raba ha ahaada, walow ciidama iyo afaariisa liiga fiican yahay dhankaas. Marka saasoo kale bulshada waa la abaabulaya. Marka waax walba ama laan walba dhalinyaro ka mas-uul ah. Dhalinyarada hadda gobolka Banaadir waa jirtaa, guddoomiyana waa leeyahay. Guddoomiyahaas isaga laftigiisa waxyaabaha doorkiisa waxaa ka mid ah inuu degmo walba u sameeyo Guddoomiye dhalinyaro, guddoomiyaha dhalinyarada uu sii sameeyo, wax walba uu sameeyo guddoomiye. Marka guddoomiyihii guud aragtidii uu soo gudbiyo oo rabo dhalinyarada messagekaas in la geeyo, kii gobolka wuxuu soo marinayaa gobolka, gobolka degmadii buu sii marinayaa, degmadii waaxdii buu sii marinayaa, waaxdii laantii bay sii marinaysaa. Messageka marka wuxuu geenaya, wuxuu gaarayaa guriga ugu dambeysuu gaaraya. Marka si public haddii marka bulshada laga gala oo wacyigelin lagu sameeyo oo tviyada loo isticmaalo oo dhibeedyo laga qabto oo seminaara ku saabsan waxaas bulshada la siiyo, si fudud oo easy ah ayaa lagu hirgelin karaa barnaamijka.
Waay, markaa dib aan u egno wadankan, waddankeenan, taariikhda waxaa jiray marar kala duwan oo dadku ay banaanbaxyo sameeyeen oo un wax ay ka cabanayeen. Tan iyo markii dib loo eego, yani burburkana ka hadlaynaa xilliga Itoobiyaanka oo kale oo dowladdii federaalka ahayd Cabdullahi Yuusuf kumeel gaarka ahayd, marar dhexe oo dowladihii dee kumeel gaarka soo maray, ilaa hadda maray ugu dambeyso dadku ay banaan baxeen oo arrimo kala duwan ay ka hadlayeen oo ka cabanayeen. Waxaa jirtay yani in la gubayay laamiga oo ka mida meelaha dadku inay wada ilaashadaan ahayd. Dadka u badnaa oo banaan baxayana dhalinyaro ayay ahaayeen. Marka maxay kula tahay, saameyn intee la eg ayay mustaqbalka deegaanka ku yeelan kartaa haddii dhalinyaradu sidaa qaldan ay wax u abaabulaan oo meelihii danta guud la bartilmaameyso?
Waa khatar. Waa khatar oo waxyaabaha marka aan leenahay danta guud lagama shaqeeya. Horta dad bulshadu inay mudaaraado oo aragtideeda iyo fikirkeeda iyo cabashadeeda ay sheegtay waa wax dastuuriya oo leeyihiin oo dastuurka siinaya inay bannaan baxaan, inay aragtidooda dhiibtaan, inay fikirkooda cabiraan, waa wax dastuuri ah oo dastuurka uga ogolaanaya. Laakiin habka ay u cabirayaan ayaa waxaa dhici karta in uu khalad noqdo ama danta guud uu ku hor imaado. Waa sax, markii annaga aan mudaharaanaya ama caalamku waa ka dhacdaa, dad baa mudaharaadaya, dadkaas marka dad xunna waa ku jiraan, dad wanaagsanna waa ku jiraan oo markaas baahidaas ama dantooda u gudbinaya cidda ay rabaan inay messagekaas gaarsiiyaan. Markay mudaharaad annaga marka waxyaabaha naga maqan oo wadaniyadii baa naga maqan. Marka waxa la yidhahdaa wadaniyad ayaa naga maqan. Waxaa naga maqan aragti hadda aan ka hadlayno oo ah danta guud baa naga maqan. Waa soo ordaynaa, dhagax baan qaadanaynaa, guri baan tuuriyeynaynaa, gaari qof leeyahan jibinaynaa, waxaan soo qaadaynaa taayir, laamigii baan gubaynaa, laamigii laftigiisaa lasii gubaya.
Oo laga yaabo inuu dal kaloo islaameed noo dhisay.
Haa, dad kalena ay noo dhiseen. Waa sax, hadda waxa laami noo dhisan marka laga reebo gobolka Banaadir laamiye u dhisay, laamiyaasha weyn oo dhan Turki baa noo dhisay. That's the reality. Laamiyaasha iyada marka yaa gubaynaa. Waxa gubahayana waa in xun oo dadka ku jirta dadkaas mudaaraadaya. Laakiin anigu dadku inay mudaaraadaan, aragtidooda cabiraan, ra'yigooda dhiibtaan, waa soo dhaweynayaa, waana dastuuri ciddii ka hor istaag.
Laakiin ma kula tahay in marka hore dadkaasi laga yaabo ayago inaan xumaan kala jeedin oo ay qayb ka tahay wixii fikirkooda ay ku bandhigayeen, laakiin aanay ku baraarugsaneen in waxyaabihii dantii guud ee dadka ka dhexeeyey, sida data aad soo hadal qaado kale, in wadaniyadii iyo wixii dadka ka dhexeeyey in aanayba ku baraarugsaneen oo wacyigelin aanay haysan?
Absolutely. Waa waxa aan ku leeyahay markaan leenahay dadkii in la wacyigeliyaa loo baahan yahay oo horta la fahansiiyo danta guud maxay tahay. War laamigan yaa adig kaale horta macid kaale baa jirta, waa maya, yuu ka dhaxaya ummadda Soomaaliyeed, waayaa u gubay horta laamigan aad gubaysa danta guud ma yahay mase qofkaas aad ka mudaaradayso leedahay dhibkaasuu ii geystay cabashaasaan ka qabaa miyaa iskale mase adigu waxbaad ku leedahay? Haddii laamiga uu burburo adigu soo kaama burburo. Dadka in la fahansiiyo horta danta guud waxay tahay oo iyo roolka asaga uu ku leeyahay. Mudaharaad, waddada xiro, dhagax soo qaada, xaqaad u leedahay, laakiin laamiga ha gubin, gaarigan qofka uu leeyahay ha tuureen, ka daa dhagax, gurigan ha gubin.
Meeshaan ganacsi adduunyada.
Dad baa iska leh, ma garat? Waxyaabaa loo baahan yahay dadka in la fahansiiyo waaye. Annagana marka aan dooranayna qodobkan aan ka hadlaynay, ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd dadkaas inaan fahansiino horta danta guud waxa ay tahay iyo sida loo ilaalin kara iyo roolka asaga uu ku leeyahay, wixii aan ka hadalnay oo la isla afgartay ayna ka soo baxeen, intaas in loo baahan yahay in laga shaqeeyo ayay kamid ahayd.
Way, dhinaca kale markaan ka eegno hadda, marka xarumaha danta guud la dhisaayo, inkastoo hadda mashaariic kala duwan oo dawliya ay jiraan oo ka mid yahay mashruuca Isxilqaan oo dowladdu hogaaminayso, oo shaqaalihii dowladda iyo yani hay-adihii dowladda ay ka shaqeynayaan, shaqaalihii ayagoo dhisayaan, laakiin haddana mashaariicda kale bulshada sida in isbitaal la dhiso, in xarun waxbarasho la dhiso, sida hadda ka hadlayna laamiyaasho kale in la dhiso, hadda annaga waxaan ka sugnaa caalamka, duni kale, wadal kale iyo cashuurtiisa iyo dad kale wax ka imaaday in lagu dhiso. Haddii dhalinyaradu is abaabulaan, ma kula tahay in iskaashi bulsho wax looga qaban karo xarumaha danta guud?
Ha, waa aaminsanahay. Waddankan markii aad fiiriso dowladda kacaanka, dib aan u laabano, afka Soomaaliga markii la qorahayay 1972-dii inaydan filayaa, waxaa jira barnaamij la dhihi jiray ololaha reer miyiga oo dhammaan dadka baadiyaha lagu barahayay afka Soomaaliga.
wax lagu baraya,
Shaqadaas waxay qabanaya waxay ahayeen dad dhalinyaro ah oo la tababaray oo aqoon-yahano ah ayay ahaayeen dadkii af Soomaaliga soo baray. Isla sanadahaas 73-dii inay ahayd umaray, ayada waxaa dhacday abaar la yidhahda daba dheer la yidhahda. Dadkii waxaa u gurmaday oo soo badbaadiyey oo qaarkood soo raray oo gobol hadda ka soo raray gobol la keenay bulshaday ahaayeen. Laakiin markaas waxaa hogaaminaysay dowlad, dowlad baa hogaaminaysay, aragti bay ka gadaysay, aragtidaasay ku dhaqaaqayeen. Isla dowladdaas waxaa jira barnaamijyo la oran jiray iskaa wax u qabso, oo dhammaan xarumahan dowladda oo aragnay oo lagu wada shaqaynaya intooda badan waxaa lagu dhisay iskuullada, isbitaalada, iskaa wax u dhisay. Naag baadiye ka imaaday oo caano keentay, caanaha marka ay gadato intaysa laaban ka hor yay ama dhagax bay soo qaadaysa ama shamiito ama sakeel, shaqay bay qabanaysa, Waxbay ku daraysa.
waxun bay ku daraysa.
Waxaas markay ku dartana way tegay, shaqadeedii qabanaysa. Marka bulshada horta waxaa ka maqan waa abaabulkii. Waxaa kale oo ka maqan dad aragti leh, aragti wadaniyad leh, mid midnimo leh oo ummadda ka gada. Dowladdu waa dadaalaysaa, laakiin daruufaa jirta. Iyada laftigooda waa in loo garaabay leeyihiin. Daruufaa jirta waddanka, mid amni baa jiro, mid dhaqaalaa jirto, iyo daruufo kale oo nagu xeeran oo political issue ah oo dhici karta wadamo aysan dani ugu jirin ummadda Soomaaliyeed inaysa hormarta ama dhaqaaqda ama caalamka la jaan qaado oo tafaha nagu dhegan waa jiraan. Duruufahaas waa jiraan. Caalamkuna waa la is undermine gareeyaa, oo markaad aragta waddan soo kacaya lagana yaabo adiga inuu uu kugu sameeyo wax la yiraahda ku undermine gareeyo, waa la iska ilaaliyaa oo waa la sameeyaa.
Caqabad kugu yahay isku saameeyo
Caalamka waa ka jirtaa. Horta dhibaatooyinkaas waana haystaa, laakiin hadda isxilqaan baa socdo. Tiyaatarkii waa la dhisayaa, gurigii maktabadda qaranka Soomaaliya isna waa la dhisayaa, madxafka qaranka waa la dhisayaa.
madxafka qarankaas
Waxaas marka inta badan hadda waxaa ka shaqeeya oo barnaamijkaas waxaa waaya shaqaalaha wasaaradaha weeye.
hay'ada dowladda, yes,
Iyaga marka waxaa barnaamijkaas ka gaday aragtida, I hope fila Soomaaliya inay ka imaadiyey madaxweynaha, taas ma caddayn kara, laakiin hore waa filayaa.
dowladda ka imanaa
Marka dantii guud baa laga shaqeynayaa, laakiin markaas intii marka wasaaradda ka shaqeysaa leeyahay wasaarad heble maanta waxaad leedihiin ama ku qoran tihiin tiyaatarka inaad tagtaan, wasaarad heble adinka waxaa ku qabantii waxaa ku qoran tihiin matxafka qaranka. Marka haddii ka soo qaad wasaaraddu ay u shaqeeyaan 50 qof oo 50-kaas maalinkaas ay tagaan, mid meel xaaqa, mid shamiito qasa, mid dhagax qaada, mid bulkeeti qaada, marka ugu yaraan haddii 6 saacadood xataa shaqeeyaan wax weyn bay ka qaban karaan. Waana waxyaabaha fiican oo bulshadana xataa ayaga ay ku qanci karaan. Marka isaga laftigeeda waa step fiican, waa dhiirigelinaynaa, waana arrin fiican.
oo un jihayn in la jiheeyo u baahan yihiin.
Ha, in la jiheeyo u baahan yihiin bulshada jihayn bay u baahan yihiin. Xoog waa hayaan, laakiin xooggaas in looga faa'iideeyey ayaa la rabaa.
Way.
Cidda uga faa'iideyn lahaydna waa cidda madaxda u ah ama leaderska u ah oo inta badan siyaasado iyo arrimo kale ku mashquulsan.
Meelaha marka laga hadlayo danta guud oo dadkuna isugu tagaan waxaa ka mid ah suuqyadoo kale. Markaa suuqyada magaalada tan Muqdisho aad tagto ama gobolladoo kale suuqyadooda aad tagto, waxyaabaha aadka ugu arkayso waxaa ka mid ah nadaafad darrada ka jirta. Qofka in yani wixii asaga uu asaga iyo wixii qashin asaga ka soo baxa meeshii uu ku ganacsanayay in uu banaanka isaga daadinayo, in bulaacadihii wadooyinkii suuqyada dhexdooda ahaa oo dadku isugu imaanaya lagu furayo. Yacni dhalinyaradu ama Muqdisho ha joogto ama gobollada ha joogtee, ma kula tahay inay ayaga naftigooda istaagaan oo dadka ganacsatada iyo wacyigelin xoogan la sameeyo si deegaankii iyo noloshii deegaanka oo nadaafaddu ay aada ugu xiran tahay caafimaadkii loo badbaadiyo?
Horta nadaafad darrida dhanka caafimaadkana waa u daran tahay, oo cudur ayay bulshadu ka qaadaa. Bilic ahaanna ayadana uma fiicna oo cillad ama dhibaatay ku keenaysaa deegaanka. Horta sinaba kuma wanaagsana waxa la yiraahdaa in nadaafad darri laga shaqeeyo ama dadkaad aad sheegaysa waa sax. Waxaan aragnay Halkan maqaayad baa ku taal, dadaa ka qadaynaya, maqaayadda qashinkeedii halkan lagu shubaya. Mid kalaa xagga ka furan, asna laamiga dadka inay maraan yaa waxaa yaacaya qashinkii iyo dhacaankii iyo balaayadii ay kusoo daadiyeen. Haddaad tirahda war maxaa u daadinaysaa oo dadka aad u nijaaseynaysaa,
Waxaaba laga yaabaa maqaayadiisa markaas in qashin ku dhex
Wuxuu ku leeyahay maxaa kaa galay, maxaa kaa galay adiga, wadadan baad iga xigtaa, waxbaa iga galay, laami baa wada leenahay, ka daa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kale horta in la wacyigeliyo, marka hore wax loo sheego oo dhalinyarada xaafadaha ay ku sameeyaan wax loo yaqaana awareness, guryaha la taga la wacyigeliyo, dukaamada la taga loo sheego. Isla markaasna dowladdu dadku waa la xukumaa, dowladdu inay siyaasad cad ka soo saarto, degmo walba ama gobol walba inuu ka soo saaro siyaasad cad, maqaayad walba oo horteeda ku daadisa biyo intaasaa lagu ganaaxayaa, number one. Mar kale hadduu ku celiya xabsi baa la dhigayaa. Gurigii lagu arko hortiisa wax qashin oo yaal waa la xirayaa. Istaraatiijiyadaas markay dowladda keento oo dadka la wacyigeliyo, waxaa la rabaa marka in lagu implementation waxaa iskale dowladda.
Hirgelin.
Dadku sharciga markay ilaalinayaan, dadka sharciga ugu qabtaa, sharciga waa laga cabsadaa. Laakiin adigu haddaan maanta og aniga in haddaan inta ku daadiyo wax iga soo gaaraya inaysan jirin, oo ama wax cidaan ka baqaya aysan jirin, aan soomaalinimo iyo muwaadinimo aan uga baqaynin, sharci ay qabanayo ka baqaya aysan jirin, dowlad ila xisaabtamaysa aysan jirin, waxaan rabaan samaynayaa. Marka in bulshadii la wacyigeliyo oo dhalinyaradii guryaha la tago la wacyigeliyo, dukaamadii la wacyigeliyo, deegaan walbana hadda waa fududahay, degmo walba amar baa laga soo saari karaa. Hadda sida hore ma aha, amar baa lasoo saaraya, waxaa leeyahay gurigii lagu arkaa hortiisa qashin intaasuu mudnaanaya. Waa aragta maalmaha xorriyadda waxaa leedahay guri walba waa hortiisa inuu ka taago calan, guriga calan ka taagina tilaab baa laga qaaday. Maxay sameeyaan?
Waa soo
Sawir ku samaysanayaan. Intaasaa ka maqan dadka, in waxaan la fara laguna fuliyaa ka maqan. Marka si easy ah barnaamijkaas loo qaban karaa.
Si fududa loo xalin karaa. Waayo marka sida daatana mar aada soo sheegtay, Muqdisho oo waxaa ka jira guddoomiyaal dhalinyaro, ururo dhalinyaro degmooyinka ah ilaa heer gobol marka laga hadlayo, gobolada kalena markaa eegto degmo walba ama gobol walbo waxaa ka jira sidaas lamid ah ururo dhalinyaro oo yani matalaya meel walba oo ama magaalo ha haato ama gobol ha haato. Ilaa hadda waxaa la galay nidaam federaal oo goboladii, dowlad goboleedyadii aa sameysanaya dhalinyaro. Dhalinyaradaasi yani door intee la eg ayay qaadan karaan marka laga hadlayo ilaa heer deegaan, si yani hawshan ilaa hoos ay uga soo bilaabato?
Door muhiim ay qaadan karaan, laakiin horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi waxay ku xiran tahay dadku waxay leeyihiin hoggaan, dad baa haga, waxaas bayna ku hagaan. War danta guud aan ka shaqayna, dowladdu waa aragti bay keeni kartaa. Aragtidaas marka waxaa la rabaa in la fuliyo. Cidda fulinaysana waa dowladda, cidda lagu fulinayna waa shacabki. Dowladda marka ayay isticmaalaysaa, waxay isticmaalaysaa barnaamijka hadduu yahay nadaafad, yaa mudan oo ka shaqayn kara, dadka yaa wacyigelin kara, waa dhalinyaradii. Xaggee loo baahan yahay in la si nadaafadda looga qayb qaata? Waa maxay meelaha ama eriyada loo baahan yahay dadka horta in laga wacyigeliyo? Dadku xaggee iskugu imaadaan? Iskuulladay iskugu imaadaan, jaamacadahay iskugu imaadaan, dugsi qur-aanka iskugu imaadaan, suuqyaday iskugu imaadaan, meelaha kale oo bulshada ku imaadaan, hoteelada ka mid a, maqaaxyadaha ka mid a. Message-kii baa la gaarsiinayaa dadka.
Fariintii tegeysa.
Fariintaa la gaarsiinayaa. Ururada dhalinyarada la abaabulaya. Gobolka Banaadir baa loo wacaya, guddoomiyaha dhalinyarada loo wacaya iyo guddigiisa. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa degmo walba in laga sameeyo kambeyn nadaafadeed.
Olole nadaafadeed.
Olole nadaafadeed baa la qaadaya.
Oo iskaa ah.
Oo iskaa wax u qabso ah. Guddoomiye walba degmo walba waxay leedahay guddoomiye, asna wuxuu leeyahay dad la shaqeey. Haye, maxaa samayn kartaa? Degmo walba waxaa la rabaa barnaamij, waa la wacyigelinaa. Waxay samaysanayaan ururadii, laamihii, waaxyihii, wixii oo dhan baa isku tagahay. Waax walba marka waxay u samaynayaan waxa la yidhaahdaa wacyigelin bay u samaynayaan, ayadoo iskuulladii iyo jaamacadihii dhibeydkii fartiinta laga soo qaaday iyo haddana iskuulkii waxa loogu tagaya, xaafadihii loogu tagaya. Anuu hadda guri daba, tusaalahaan guri dabaqaan deganahay, intaasoo guri baana yuu ka kooban yahay. Intaas haddaa caawa u taga anoo jaamacadda ka imaaday oo message-kii ama barnaamijkii aan dadka aan ka gada oo aan idhahda guriga annagaa degan, nadaafad darridan dhibay noo keenaysaa, aan ka wada shaqayno, waxay noqonaysaa wax basiiday noqonaysaa.
Oo Guriga kasoo bilowda.
Gurigaa laga soo bilaabaya. Gurigaas markaan haye, gurigaasaan kasoo bilowna, waxaan u gudbayaa guriga igu dhegan.
Waa wacyigelinaya guriganaga, waa nadaafad, waa ka shaqeynaya, kiidnana ka shaqeeya danti guud. Dadka marka haddii wax wanaagsan si fududna loogu sheego, dadku inta badan way qaadanayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo dadkii oo la wacyigelin, guddoomiyaha gobolka wuxuu soo amray guri walba hortiisa qashin lagu arkaa tilaab baa laga qaadayaa, sababta looga qaadahaya, danta maxaa faa'iido ugu jirto, haddaan laga qaadin problemka, waxaasoo ma fahansana dadkeena. Dadka marka hore waxay u baahan horta wacyigelin. Marka la wacyigeliyo kadibna waxaa lagu jihaynaya waxaasi waxaas, waxaasi waxaasna waxaa ku fulinaya waa sharciga iyo dowladdii dadkii loogu talagalay. Laakiin waa kugu raacsanahay cidda awooddaas leh oo haddii la dhiirigeliyo oo la abaabulo oo la habeeyo shaqadaas qaban kartana waa dhalinyarada.
Waay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha madasha Kulan, Cabdiqaadir Axmed Sharwac, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmeda ayaa idin soo jeedinay. Maamo Maryan Maxamed Markezi iyo Ismaan Nuur Abkey oo dhinaca kaamirada ah ayaan u mahad celinaya. Aad iyo aad ay mahadsan tahay.
Mahadsan Cabdishakuur, thank you so much.